Garaadacaayeen haddana walaal anaaba kule waa khalad, laakiin cayda Dhulbahante, cayda habeen iyo maalin lala taagan yahay, dhibaatada dadka dhibanayaasha walaalle, kiniinkaaga adiga cuqdaada iyo cawrigaaga caawa dhan haddaad caytantana waxba nama yeeli kartid, haddaad faraxdana waxba nama yeeli.
Gabadhaan faraqa hadda lagama hadlin caawa oo dhan hebel bal nabada bal mud inooga.
Walaal waa la caaya, wax kalaba male, fikir kalaba.
Walaalle fiiri nabaday, hadda fiiri caawana waxaa u baahantaa la caynayay, adi hataa waa hadlaysa.
Anaa
Nabaday waxaas waa horta waa ceeb. Hadda adi falanqa qaadan ku dhahay, mar waxaa aadi Yacquub Siyaad, mar waxaa aadi Isaaq, mar waxaa aadi Majeerteen.
Yacquub Siyaad Anaa u hadlaya Ciise Maxamuud ay.
Maya, mudgal, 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 mudgal.
Yacquub Siyaad ay wax xoqonaysaa.
Kuwinay mudgal, kuwinay mudgal, walaale, mudgal, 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 mudgal. Gayay falanqadan qaada bal sida bal soo dhawo umul inaade gayay sida falanqadan.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Haa habreer, hataan intuu oo kale bay salaamay ummadda meesha ku jidha. Rabadaan mubaarak habreer macaane, gaar ahaan iyo guud ahaaneedba. 247 qof baa halka fiirsanaysa. Guul iyo gobonimo.
Haa asxaabay, qofka markuu hadlaya bal kumitiga ka hadlo shaashada bal inoo qaraac, waan isoo wada qabanaya.
Haa, guul iyo gobonimo. Wiilkan waa ka xumahay sida loo dilay oo weliba dadkiisii u dileen. Cidii hoosteed baa laga hayaa mise ciil sokeeyaa qabtaa hala dilay galaankan yaan lay darsan. Ummadii dishay laba iyo saddex iyo afar iyo shan bay ahaayeen. Meel babliga lugaha inuu ka firgfirgsiinayay sidii neef la gowracayana waa u jeednay. Wax xaadir naadira oo baa lagu fadhiyaa ama hal katiifada adduunka daafihiisa. Wiilkaasi inuu lagaha ku dirirayay intii dhulka la dhigtay xaadir naadir bay ahayd. Balse yaa dilay? Doqon juhulaa dishay oo aan dadnimo lahayn oo maxaan kuu sheegaa an alif beeta ah oo ummadda isugu taga hadday rabaan. Jarmal bay ahaayeen Yaaquub Siyaad, shan iyo lix baa isugu tagtay. Ayagu inay dad isugu tagaan ma ahaane, ma ataagi karaan miyaa? Hal qof hal qof ma ataagi kara miyaa? War wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, anigoo naaga only naag inaanan ka baqayn, laba iyo saddex haddii ay igu soo duulaanna dee waa interdhaaf, ummadoo dhan waa wada arkayaan. Wiilkan ummad badan baa dishay, labada lugoodba ka firgfirgsiinayay, wixii la taagnaana ya wasakh bay ahaayeen. Laana inta dhulka lagu tuurayay hawkan bay uga qaban waayeen. Awaandi bay ahaayeen Daaroodka la sheegayo meesha joogay. Aad baan uga xumahay, mana mutaysan. Jeebka buu bixiyey, af buu bixiyey, adin buu bixiyey, lascaanu yimid asaga iyo ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo wariisheeg Ayuub yah baa dagaal geliyey Sool dagaalkeedii. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ayaga la'aantoodna inaan meel la gaareen. Haddaan qurbo joogno iyo haddaan qorax joognana ayagaana kiciyey damiirkayagii, dadka kiciyey oo tusay dadkaasu dad naga dhashay inay yihiin ama nala dhashay. Yaa waa wiilashaas sharaf iyo karaamaan u haynaa. Haddii aan ka soo dego reerka la yiraahda Majeerteen, maxaa loo caynayaa maalin walba? Maxay ku mutaysteen in la cayo? Waa anigoo kaloo runta sheegay. Macay baanu mutaysanay labacnaanta caanihii daajay. Dadka haddii cay u dulqaataan, u dulqaataan, u dulqaataan, waxaa loo maleeyaa inay handikaabyo yihiin. Laakiin waanu sheegaynaa xaqa, waana ku adimaynaa. Mid allaaliya midkii waxa lagu suubiyo oo laga xogbato oo laysugu tagana banti fartaanu ku fiiqaynaa. Annagu xaqaanu farta ku fiiqnaa completely. Wiilkaas waa Warsangeli, waa Axmed Harti, reerka kalena waa Siciid Harti, annagana Maxamed Harti baanu nahay. Dad siman baanu nahay. Laba reer hadday isdilaan, maxaa loo caynayaa Majeerteen? Maxaa 24 hours loogu taagan yahay? Xalay ninka la yiraahdo habaryar Daaroodiya baan u malaynaa, golihiisa baan dabca inaan ka hadlo. Mar allaaliya marka i garteen aniga inaan ahay waa habar jiran, waa la yaqaanaa, Dhulbaantay necab tahay. Anigu ma dhihi kara hadda Majeerteen baa la necabya, laana nacayb iyo jacayl waxba loogama qaadi karo, loogumana kordhin karo. Waa dowladdaas halkaa degan oo garbaha weyn oo Ilaahay ka taxadaray oo maxaan ku sheegaa federaalka halkaa luqun inaan dhaho waa lay necab yahay, I can't, ma dhihi karo completely. I'm so shame, waa isku xishoonayaa.
See u dhihi karaa aniga waa lii neceb yahay? Waxaa la neceb yahay meeshaanayta waa meeshii caafimaadka. Lama necbee, wax allaaliya waxay yihiin baa lagu tilmaama. Yo guys, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Dhulbahantow, anigoo xushmad inay haya oo garaadiyadiina iyo sharaftiina iyo shacabkiina iyo dowladiina sharaf u haya, yaa akhay, dad haddaad dilaysaan ha isugu taginina damiir xumadiina. Bilaa calaykum, qof haddaad xataa nafta ka qaadaysaan, qof ha dilo, ha ataago. Naag baa ore halkan ku jidhay, maxaan ku sheegaa, kinow naag Majeerteena baa ii ballansan. Wallaahi bilaahi tallaahi waan gogoynayaa, Maraykan baan joogaa. Bal awaandinimadeeda ka war, hoos baan kaa dhegaysanaya habri markaa u jawaabaysay. See maxaan ku sheegaa, naag Majeerteen oo Amerika joogta see bay u dishaa, u gogoysaa? Dowlad baa ka jidha, ma aha Laas Caano, mana aha maxaan kuu sheegaa meeshaysa, mana aha maxaan kuu sheegaa Shaxda, ma ahan maxaan kuu sheegaa tuulooyinkay degaan. America ya USA baa la yidhaha, United Nation USA baa la yidhahdaa. Absolutely, qof far lama saari karo. Haddii la saarana waa la dilaa, injection, haddii kalena forever lagu xukumaa. Adeer, camera meel walba taala, UK dana joogo iyo Americaba iyo Scandinavia, every haddaan iyo system maxaa.
Gaadhiyaan baa ku go'ay labada goobood. Ma garaysaa in adigana hiiliska aad hiilisay laga dhigo waxaan jirin oo nothing zero ah? Ayaguna maalin markii lagu yimaado waana kuu helin la seexan waayo. Waa seexan weyne, islaamaanu ka seexan weyne, niman cabaadayaanu ka seexan weyne. War waa maxay? War waxay hiiladan? Waxaanse inii saxeexaynaa maanta yaa oo aanu ballan ku qaadnay oo aanu shir ku go'aansanay, haddii kumaankuna laka dilaya inaanan nin hartiya aanan dhihin noo soo hiiliye, nin hartiya noo soo hiili oo kaali hiilo noogu imow. Ilaahay bay ka tahay. Garaadka ayagaan dhahayn, odayka ayagaa baan dhahayn, waxgarad baan dhahayn, walaal nin waliba xanihiisaa ku fariisto. Inaan hiiliyey oo aan sagaal goobood ku hiiliyey oo Majeerteen sagaal goobood ugu hiiliyey oo Warsangeli u hiiliyey, markhaati Soomaali weyn baa ka ah. Halka maalin ee la ii yimi ee ay madaafiicda la ila kor fadhiyey ee waxa weeye gabdhahaygii iyo wiilashaydii xabaalo wadareedka laygu guray, waxa la iigu abaalguday inta laygu qoslo in Soomaaliya oo dhan laygu ceebeeyo. Ma hiilay ahayd taas? Ma hiilay ahayd? Shirqool bay ahayd in laygu ceebeeyo. Waa laga gardaraya haddii laysugu tegey. Aabbaha ayaa garta niqi jiray, ayagaana laga xidhanaya. Dhulbahantana maaha, waa wasakh meesha daroogada ku cuna. Hal nin, laba nin hadday isdilaan waad naga qaldantihiin dee. Laba nin hadday isfeedheenna waad qaldantihiin. Ninka labada nin way isdilaane, ninka calaacalka ka daaya iyo meelaha aad la seexseexanaysaan iyo Axmed Food Cadaa la dilay. Hadday laba nin isdilaan oo intay isfeedhaan laba nin oo walaalaa ay kala xoog badiyaan, dee weligeeday Soomaali ka jirta. Marka waa idiin soo gabagabaynayaa walaalayaal, yaan waxba la isku qaldin, yaanan la isugu hoos dhuuman cay iyo aflagaado, yaan la isugu hoos dhuumane. Yaa aniga saaxiib gabadh Soomaaliyeed oo biyaha Daarood Ismaaciila oo markii hore harti ahayd baanahay, laakiin maanta naag Dhulbahantaa baana. Haddii aniga wixii mayd ilaa iyo Kismaayo afkeeda Dhoobley ilamaa iyo buuraha Galgala ii yaalay, aniga haddii inta la inkiray la yiri anaaba adiga wax kuu qabtay layleeyahay, koombe biyaa ood weligin leedihin layma soo hiilin. Maalintan dagaalkii Qori Dheero galay heedhe oo hal jifo oo Dhulbahantaa ka mid oo Jaamac Siyaad la yiraahda ay gashay yaa ee aan Qori Dheero oo Burxa agteeda ka dagaalamayay, nimankii godka Jiricle hubka ka gudbiyey Majeerteen bay ahaayeen, Isaaqa u gudbiyey. Ma garanaysaa? Marka in maanta aniga inta cadow walba la iisoo rukuubsado la yiraahdo see ku hadashay Dhulbahantow, ha hadlin, ha hadlin, waxaas way dhammaadeen. Ilmaada reyaal sharaf baad leedihiin. Suldaan baa naacaayeen, oday dhaqameed baa naacaayeen, boqor baa naacaayeen, qabiil baa naacaayeen. Ilmaada reer waliba sariirtiisa iyo kursigiisa ku fadhiyo. Gurmad saa maaha. Haddii la isugu kay tago yaa Daarood weynaan ka dhashay, wixiisoo gurmadaba ma waayo, laakiin never ever qof dambe oo hartii inuusan iisoo gurmanayn. Anuu waqooyi bari.
Rag isdifaaca oo dhulkooda difaacda oo awoowayaashood usoo xabada rideen oo waxaan ku iri taariikh iyo history leh oo maalintay dagaalamaana aan maryahaba qaadan, dhimashadana yaqaana baana dhalay annaga. Marka waa mahadsantihiin. Wiilkaa soo maaha Axmed Foodcadde. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Axmed Foodcadde, haddii laba nin isugu tagtay Dhulbahantaa gardaran. Hadday laba nin isheleen, Axmed Foodcadde iyo nin kale ay isheleenna, walaalayaalow, calaacalkuma fiicne, laba nin waa isdilaan. Haddii la isugu tegayna Dhulbahantaa qaldan. Waxaase Dhulbahantana maaha, DNA baa laga qaadaya. Marka waad
Suhaybow, ma hadli karaa inaadeer?
Waayahay, thank you.
Suhaybow, ma hadli karaa inaadeer?
Waaya, ah, sidaba.
Haa, horta waa idin salaamay. Dadkan baradho kulul ani horta waa la yaabanahay sideedaba.
inaad walaa
Ma jeerteen, ma jeerteen, ma wiilkaa ma jeerteena, ma kuwa dilay baa ma jeerteena, maxaa ma jeerteen meesha keenay, ma jeerteen baan u hiiliye. Horta Kismaayo ninaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Kismaayo Cumar Jaas inaadeer anaa ka saaray magaalada, adiguna waa daba dhuqdhuq lahaydoo hal maalin baan dharbaaxa kugu dhufta, bannaankana kuu saaray, waa lagaa dabiibido, waa lagu soo celiyey. Hiilis ay hiilis, horta iska daa, ma fahanti? Anaa Mareexan ka saaray, ma fahantay? Magaalada anaa adiga kaa saaray, anaa ogaadeenkaa sheegaysa ka saaray. Weligay hiilisna cid uguma baryin, hiilisna cid igama aha inaadeer. Markii aad leedahay Dhulbahantaasoo xaggeed aniga igu soo helisa, adaa banaanka kuu saaray, ogaadeenkaa dabageeyey, ma dhammaatan lagaa soo celiyey. Yaa ma taqaani miya inay xinaa ku dhintay? Waa nin Dhulbahantaa. Dhegeysa inaadeer, aniga weligay iima aada hiilin, anna weligay kuuma hiilin. Niyadaada ka saar inaan weligaaba wax kuu taray hataa, ma fahantay? Kuumana baahni haddaada ii baahnayn aniga. Dhegeyso, adigaa lugna xagga kula jira, faaq faaqle iyo far dhugla kula jira, lugna xagga kula jira. Dhegeyso, horta marka hore dhiidhiibso, is aruuri adiga. Adigu markaad is aruurisid ayadaa horta Majeerteen kusoo kala qaban kartaa. Meel alla meeshay tagaan Majeerteen, Majeerteen bay ku hayaan. Majeerteen muxuu kaa wataa? Ma ninka la dilay baa Majeerteena? Dadku makaa kala garan waay? Ma kala garan weyda dadka Majeerteen? Afkaaga markaad Majeerteen dhehaysa iska soo luqluq, soo cadayso, soo nadiifso. Anaa kuleh magaca Majeerteen xagga iska dhig. Ninka la dilayna Majeerteen ma aha, ninka dilayna Majeerteen ma aha. Waa nin Warsangeliya, bad iyo beriba leh. Waa ninkaad shalay u ooynaysa badiisa, Turgi baa noo dhisaysa, Turgi baa noo dhisaysa, badiisaan rabna. Waa ninkaad lahayd weeye, waa ninkaad lahayd koo maxay hayto, ani waa isla jirnaaye, dhulkaas dhan noo soo wada xoreeyo, noo soo wada gal. Waa ninkaad lahayd oo shalay baryaha u luxaysay. Dhegayso, Ilaahayo wax af ma leh, wax alif wax ma leh iyo waa leeyahay. Ilaahu mid hanaga waday. Gobol baan wada leenahay iyo waa wada tirsannahay iyo annagaa isleh iyo haada aa haysay. Yaa maantay ma waxaa keentay inaad wiilashoodii meelaha ku ceceejisido oo iskugu tagtiin wiilo fulinimo intaa ka qabtiin? Dhagayso, magaca Majeerteen naagtii soo qaada anaa caawa ka gubaaya. Kismaayo hadal uma baahna, nin walba waa la ogyahay. Anaa dadka mulumuliga ku daray, anaa biyaha ku daray, anaa maxay hayto webiga dadka raacsiiyey, ma fahanti? Adiguna waxaad ahayd xagga inaad u orarto, intana wargeyso, intana wargeyso. Waa ku fahmi waayey. Casar dheer oo barqadii baan banaanka kuu saaray. Ninkaad ka sheekaynayso waa lagaa daba tegay. Dadkii kaleeta inta gacmaha iga qabtay jooga iyo leelkasa ka mid ahaa waa lagu soo celiyey. Bariis iyo biyo iyo baadaa lagaa dabageeyey, waa lagu soo celiyey. Inay xinaa ku dhintay ninkii yaqaanaa yaqaana Kismaayo ani iyo waxay gudo. Dadkii Habargidi raacayna maana cadey baa lagu dhameeyey, babababababa lagu siiyey. Faa'iide igama ehelin. Dhegeyso, iyo ninkii shisheeye iisoo wataba waxaa tiri xaggan ka hiiliya, nin noo hiiliya male. Waagaad Puntland ku jirtan, dad Puntland ku tirsan oo Puntlander aad ahayd. Puntland wixii soo weerarna oo waa la wada gelaya. Hal maalin oo aniga aan meel fadhiistay oo nima jarteenay hoogayoo ba ay gurmaday midna ma jirto. Waxaad tiri halkaanaan ku jira, haddaan buurahaanaan ku jira. Haddaa ku jirta danahaagaad ugu jirta. Yaa kuu yeertay? Yaa kuu wacday? Yaa tollo ayay ku yiri?
Yaa hartiyahee yay kasoo yeertay? Cid ay kasoo yeertay waa la yaqaanaa. Dhegeyso, magaca Ma Jeerteen Dhulbahanto waad iska dhigaysiin maanta kabacdi, farahaadna ka qaadaysiin. Dhulbahanta hadduuba hadlaba oo dad is haystaan, Ma Jeerteen, naa imisaad dad caynayseen, naa imisaad culummadeena caynayseen, naa imisaad boqorada caynayseen, naa imisaad madaxweyne caynayseen? Yaa idii turjuba? Yaa yidhi waa ayda hal maalin? Yaa wax idin yiri? Yaa xangariif yar idin gaarsiiyey? Waa laydin dhiga, waa laydin yasay. Cid idiin baahan ma jirto.
Dad iyo tol iyo qaraabo iyo ehel leh oo maaragtay taagan wey. Ninkii hadda deganayay suldaanka adeerkii labaad wey, anigu waa aqaanaa. Marka walaalayaal, meelaan waxba jirin waxba yaan laga baadhin.
Maaha, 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 waxba isku maaha. Been ha sheegin, ninka anaa aqaanay.
Qolkan waa qol falanqo.
Qabiilkaas ma ahanba.
Aan soo dhigo walaalo Suhaybo, qolkan waa qol Isaga hoos ku soo qoray, ani maana aqaan.
Hadda been ha ka sheegin qofka degay. Waa Beentiis, beentiis waa inaad.
Haddaba aan soo dhigo, qolkan waa qol
Qabiilkaas wartageliba maaha ninkaas.
Haa, qolkan waa qol falanqo. Marba wixii dhacaa la falanqeeyaa, qabiilku doonaba ha ahaada, laakiin nacaybshiyaha goonida ah iyo cadownimada qofkii jiran, walaal, qabiil ha nicin. Waxaa leeyahay qof haddaad nacdo, sooma maamaahbaa ah, tartiib necbow, jeclaan doontaa ma ogid. Haddaad jeclaatana bini aadanka aayar jeclow. Aniga shakhsiyadeyda yartaa markaan ka hadlo, qabiil aan nabcahay iyo qof hurgumo iyo colaad iyo cadownimo iyo nacayb iyo xiqdi igala dhexeeya ma jiro. Wiilkaana markaan fikirkayga dhiibto, waa laga gardaran yahay. Wuu hadli karaa, cidduu doonu caayi karaa, cidduu doonu ku dhooqaysan karaa, kii kula dhooqaysto Shariif Ceryaamaha jooga. Walaalle, layskuma dili karo qof hadlay. Qofku wuu hadli karaa, speech wuu ku hadli karaa, free speech weeye. Waana khalad, waana laysku maqan yahay. Wiilkan iyo dadkii gacantu kala dhex martay, nimadii yaryaraa waa la dhex galay, laakiin ha layska caytamo, ha layska hurgumoobo. Way qaaqaawan yihiin, waxba ma haystaan, waa midgo. Halka anu meel baan joogi jiray, iyagu way dawarsadaan, dad meel degan maaha. Haa, waxba dhibaato ah walaale, waxbana nalagu yeeli maayo, waxbana nalaga tari maayo. Falanqana maba haba dee, taasi saasi falanqa maaha in qabiil la. Qolkan waa qolka rihaabka, dadka xanuunsan yimaada, nacaybka beesha Dhulbahanta qofkii qabaa yimaada, cayda keliya u tooran yahay. Axmed Fadcaduu daba istaagaya. Axmed Fadcadi walaale, falanqo weeye, falanqadana waa lagu ekaadaa. In la dilo khalad bay ahayd. Haddana hawshiisa raggii ay gacantu kala gaadhay isagay jirtaa.
Nabadda waa dhiiqaysatay, dadka qolka saarnaa ku dhiiqaysatay.
Lagama
Dadka ma xanuunsan, waa ceeb waxaas.
Ani maca anigaygan igu dar, qolkan waa qolka.
Bal ku soco, bal ku soco. Nabada caawa u dhiiqaystay be. Ku soco walaal, ku soco.
Ma caawo dhan haddii 12-ka maxaa la bedeli karaa, Suhaybow? Ilaa
Ilaa kumitiga bal ugu soo qora, bal ugu soo qora kumitiga. Ku soco walaal.
Caawa haddii Dhulbahanta la caayo, way qaawan yihiin, waxba ma haystaan, waa askar. Sayid baa ku shaqaystay, kanaa ku shaqaysanayay, waxba ma haystaan, meel cidlo ay taagan yihiin, way fool xun yihiin. Nin bay dileen, alla tolaayey, hoogayey, wiilkii Warsangeli bay dileeney, wiilkii Warsangeli bay dileeney, ba'ayey. Warsangeligin hoostay ku soo qorayaan, wiilkayaga ammaan ha naloo siiyo, wiilkayaga ha naloo daayo, halkanay ku soo qoray. Markan waxaan leeyahay, calaa kulli xaal, mar haddaan cidna waxba ku yeeli karna, cayda iska caytan, jasaaka Allah khayr walaalle. Annagu qofna caayi mayno, una jawaabi mayno. Wiilkaana in la dilo khalad bay ahayd. Nin kaloo ceeryaamay wada hadlayeen, ninkaasna wuu khaldanaa, isna wuu khaldanaa. Hadday isime iyo